Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidan militari ah oo lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Muqdisho ugu muhiimsan, xilka qaadista Roble oo socota, mucaaradka wadnaha farta ku haya iyo xogtii ugu dambeysay dhaqaaqyo ka socda Villa Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeenna. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, ciidamo militari ah ayaa lasoo dhaway maanta wadooyinka ugu muhiimsan gudaha magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa cabsi weyn ku abuurtay xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Dhaqaaqyadan ciidan ayaa loo sababeynaya khilaafka Roble iyo Farmaajo ka dhex taagan ee Villa Soomaaliya aada u hareeyay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana ciidankan la sheegay inay daacad u yihiin Farmaajo, amniga caasimadana ay sugayaan, maadaama Roble uu ku foogan yahay arrimo xilka qaadista uu ku sameynayo saraakiil ciidan iyo duqa caasimadda Muqdisho, sida xogta uu helayo dhanka wararka ay tilmaamayso. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh, kadib markii askar fara badanna lagu soo daadiyey wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa ujeedka ciidamada militariga loogu soo daadiyey gudaha Muqdisho, iyada oo lagu arkay meelo badan oo ay ka mid tahay waddada dheer ee Maka Almukarama iyo wadooyin kale oo caasimadda ah. Sida ay sheegayaan wararka qaar, dhaqaaqyada ciidan ayaa waxaa ka dambeeya arrin siyaasadeed, gaar ahaana xaaladaha soo kordhay, waxaana maalmihii u dambeeyey la dareemayay dagaal hoose oo u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo isku hayay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka oo uu Rooble kala diray 7 xubnood oo ka mid a. Warar kale oo aan la xaqiijinayaa iyaguna waxa ay sheegayaan madaxweynaha inuu kusii jeedo xarunta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, islamarkaana loogu talagalay ciidamada lasoo dhigay waddooyinka inay sugaan amnigiisa, jidadkana ay xiraan. Sidoo kale dadka shacabka ah ee degan Muqdisho ayaa aada u hadalhaya dhaqdhaqaaqan ciidan ee ay maanta dareemayaan shacabka Muqdisho, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey sawirro laga soo qaaday ciidamadaasi oo wata gaadiidka gaashaaman ee dagaalka sida Beebayaal iyo Cabdibile, taasoo cabsida sii xoojisay. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo maanta golaha wasiirada Soomaaliya ay leeyihiin kulankooda toddobaadlaha ah, kaas oo xalay lagu wargeliyey xubnaha golaha in ay si buuxda usoo xaadiraan shirkan oo la sheegay in go-aano lagu soo saari doono, sida xogtaan helin ay tilmaamayso. Si kastaba lama oga sida ay xaaladdu noqon doonto, waxaana haatan Soomaaliya ku jirtaa xaalad adag oo kala guura, islamarkaana ka dhalatay muranka doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa isha lagu hayaa tallaabooyin dhowra uu qaadi doono, sida xilka qaadis uu ku samayn doono xubno muhiim ah, sida xogtan helnay ay tilmaamayso. Xilka qaadista Roble ayaa ku socota, sida la sheegay, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska Xijaar, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Cabdixamiid Dirir, iyo sidoo kale wasiir gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish, sida xogta uu helayo dhanka wararka ay tilmaamayso. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed weyn ayaa ka taagan caasimadda Muqdisho. Khilaafka Farmaajo Roble wuu sii xoogeysanayaa. Labada oday ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulamo kala duwan ka waday Villa Soomaaliya, gaar ahaana Farmaajo waxa uu la kulmay saacadihii ugu dambeeyey duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha degmooyinka ee gobolka, taliyayaasha booliiska, militariga, asluubta iyo nabad sugidda, isagoo dhammaanna kala hadlay adkeynta amniga caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale inay ka hortagaan tallaabo xilka qaadis ah oo uu Roble qorsheynayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa rabaa inuu xil ka qaado wasiir gaashaandhigga, taliyaha xoogga iyo taliyaha badda oo fadeexad weyn dul isaajiyey Roble oo la xiriirtay inuu boob ku hayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed. Wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha xooggan ay amreen in baaritaan lagu sameeyo waxa ka jira arrintaasi. Dhaqaaqyadii ugu dambeeyey ayaa hadda laga dareemayaa gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo militari oo koofiya cas ayaa daadsan waddooyinka caasimadda, waxaana sii kordhaya cabsida mucaaradka ka qabaan xaaladda Muqdisho oo ah in afgembi uu ka dhaco magaaladan. Farmaajo ciidamo daacad u ah ayaana dhooban waddo kasta oo magaalada Muqdisho ah. Sidoo kale waxaa lagu heestaa Roble dhulka danta guud oo uu boobay, iyadoo Farmaajo iyo sidoo kale taliyaashan ay qorsheynayaan in baaritaan lagu sameeyo arrintaas. Waxaa ka jira sharcigan la horgeeyey Roble, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Sidoo kale mucaaradka Soomaaliya wadnaha ay farta ku hayaan, waxayna ka cabsi qabaan in dhaqaaqyadan socda iyagu uu saameyn ku yeesho, islamar ahaantaana dagaal lagu soo qaado guryaha ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho iyagoo aan filanaynin. Waxaana la sheegay in mucaaradka ay heegan geliyeen ciidanka daacadda u ah ay gacanta ku heesaan si ay iskaga difaacaan weerar Farmaajo iyo kooxdiisa uga yimaada. Xaaladda caasimadda ayaa maanta cakiran, waxaana Muqdisho laga dareemayaa dhaqaaqyo ciidan oo xoogan, islamarkaana saameyn ku yeeshay socodka gaadiidkii dadweynaha shacab ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale xogta dhanka wararka uu helayay waxay tilmaamayaan in la guda galay marxalad kale oo khilaafa saameyn weynna ku yeelan karta doorashooyinka gudaha dalkan Soomaaliya.
Sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble ayaa markan u jira dhankii mucaaradka, isagoo khilaafka Farmaajo uga faa'iideysanaya in doorashada uu hakiyo, islamarkaana dabadheeraad doorashada daaheeda, taasoo mar kale saameyn ku yeelan karta geedi socodka iyo kala guurka doorashooyinka Soomaaliya. Villa Soomaaliya waxaa hadda ka socda dhaqaaqyo xoogan oo la xiriira khilaafka labada nin. Kulmo kala duwan ayaa soconaya, wasiiradii ayaa la isugu yeeray, hase yeeshee waxaa la isku dayayaa Villa Soomaaliya qorsheynaysaa in la baajiyo kulanka Rooble iyo sidoo kale golaha wasiirada si go-aano culus aysan uga soo bixin. Xaaladda Soomaaliya ayaa aada u cakiran, waxaana hadda la dareemayaa jawi ka bedelan kii hore. Siyaasadda Soomaaliyana meel xun ay ku socotaa haddii aan la helin tallaabo looga hortegi karo arrimahan qallaasaha ay taagan. Mucaaradka Soomaaliya jooqda ayay gabeen, ma hadli karaan, sababtoo ah Rooble oo ay fiirsanayeen ayaa markan arrin ay ku fogan tahay oo ay suuragal tahayba in maxkamad la horgeeyo Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, sida xogta uu helayo dhanka wararka ay tilmaamayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wuxuu galay wejigii labaad ee dagaalka isaga iyo Farmaajo Fahad Yaasiin kala dhexeeya, tan iyo markii uu Roble isku dhigay kursiga Yaasiin Farey oo uu diiday inuu gudbo dhinaca madaxweyne Farmaajo. Waxay ceebeyseen dagaal cusubna ay ku qaadeen Rooble, iyaga oo soo bandhigay fadeexadda in boob uu wado ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda. Marxaladda koowaad waxay xoog iyo xoolo geliyeen in guddiga xalinta khilaafaadku uu fasaxo kursigii Yaasiin Farey, waana ku guuleysteen. Laakiin ra-iisul wasaare Rooble oo la sheegay inuu helay cadeymaha sida musuqmaasuqa leh ee loo maareeyey kursigaasi, wuxuu 7 xubnood ka eriyey guddigii xalinta khilaafaadka. Markii uu soo baxay go-aanka ra-iisul wasaaraha, waxaa kooxda madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyeen guddigii inay ka hor yimaadaan go-aanka ra-iisul wasaaraha. Way sameeyeen guddiga shaqadaasi, laakiin cidna uma joojin hadalkooda. Kadib waxa ay dhaqaaqooda kooxda madaxweyne Farmaajo inay isticmaasho u badiyeen guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed iyo midka heer federaal, waxayna ku cadaadiyeen inay soo jeediyaan in doorashada la joojiyo. Waxaana warqad soo saaray guddoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal Maxamed Xasan Cero, isaga oo xiganaya guddoonka guddiyada heer maamul goboleed. Markii ay soo baxday warqadaas lagu joojinayo doorashada, waa laysla qabsaday. Waxaa iska dafiray inta badan guddiyada doorashada ee heer maamul goboleed marka laga reebo guddiyada maamulaya doorashada Galmudug. Ninka madaxda ka ah guddiga maamulaya doorashada Galmudug iyo ninka madaxda ka ah guddiga doorashada heer federaal labadaba waxaa lagu eedeynaya inay toos uga amar qaataan agaasimihii shaqada laga eriyey ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagana la sheegay inuu go-aansaday inuu doorashada joojiyo, wax walbana ay ku qaadanayso doorashadaasi. Markii qorshaha guddiyada shaqayn waayey ayaa waxaa haddana ay waayeen kooxda Farmaajo. Markii qorshaha guddiyada shaqayn waayeen, waxay kooxda madaxweyne Farmaajo aadiyeen ama ay adeejiyeen taliyaha ciidanka badda, oo isaga oo meel fagaaraha ka aflagaadeeyey Roble, sheegayna inuu boob ku kacay, islamarkaana uu boob ku wado dhul ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa ah khilaafka gunta hoose ee Roble Farmaajo ka dhexeeya. Waxaana la sheegaya in arrintani ka laabto doorashada Soomaaliya iyo tallaabadii uu qaaday Roble ee xubnaha guddiga lagu kala eriyey. Waxaana isna warqad soo saaray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji. Warqadan oo saxaanshaheeda ay noo xaqiijiyeen xubnaha xukuumadda federaalka, wuxuu wasiirka taliyaha ciidamada xoogga dalka ku amrayaa in arrintan la baaro, kadibna uu tallaabo qaado. Arrinta la baaraya waa kiiska dhulka ee taliyaha badda ku eedeeyay ra-iisul wasaaraha. Wasiirka ayaa amraya in la baaro ra-iisul wasaarihiisa. Farmaajihii kooxdiisa ayaa la sheegay inay isticmaaleen wasiir gaashaandhigga Soomaaliya. Sida muuqata, ra-iisul wasaare Roble waxaa ku socota dagaal dabayl xoogan leh. Haddii uusan qaadin tallaabooyin deg deg ah oo ay dhacdo in iyada lagala hormaro ama isaga lagala hormaro, waxay u badan tahay in ay dib u dhacdo doorashooyinka Soomaaliya, Roblena daaqada laga saaro, meeshan uu ka dhashay isfaham Farmaajihii mucaaradka ah, dibna loo dhiso golo kala badbaado qaran. Farmaajihii kooxdiisa hadda waxay jiirayaan dhanka maxkamadaha iyo xilaalinta, waxayna isku dayayaan in Roble lasoo eedeeyo, kadibna uu Farmaajo soo jeediyey inuusan xukuumadda hogaamin karin in inta dacwadda ka dhammaanayso, oo uu Mahdi Guuleed sii wadi doono shaqada xukuumadda. Haddii ay tallaabadaasi qaadaan, waxaa u sawiran in doorashada istaagi doonto, Roble fadeexoobi doono, uuna baaqan doono shirka golaha watashiga qaran oo uu Farmaajo ka walaacsan yahay in lagu burburiyo labada deegaan doorasho oo lagu soo kabo min hal deegaan doorasho oo keliya. Khilaaf weyn ayaa hadda ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Si weyn ayaan loo dareemaya dhaqaaqa ciidan ee udhexeeya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble. Haddaba daawade, la soco wixii warar ee kusoo kordha xaaladda Muqdisho iyo khilaafka Roble iyo Farmaajo. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.